Kulamadan oo soo bilowday toddobaadkii hore laguna qabanayay xarunta safaaradda Soomaaliya ee Uganda ayaa looga hadlayay sidii looga arrinsan lahaa caqabada soo wajahay jaaliyadda Soomaalida Uganda. Caqabadahaasi oo ka mid ahaayeen amni darro iyo tuugo kusoo badatay xaafadaha Soomaalida degto ee Kampala iyo in dhalinyarada dhaqankeena suuban ka tagtay laga wacyigeliyo. Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cabuur, safiirka Soomaaliya Uganda, oo dhammaan kulamadan ka qayb galay, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen qunsulka safaaradda iyo xogayaha koowaad ee safaaradda, ayaa sheegay in gacan weyn ay ka geysan doonaan jaaliyadda sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatada u gaarka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda ku nool. Munaasabad qadaha uu safiirka soo agaasimay ayaa ugu dambeyntii loogu dhawaaqay in la sameeyo guddi iskugu jira odayaasha dhaqanka, culamaa udiin, waxgaradka iyo ardayda, kaasi oo shaqadiisa noqon doonto in wax ka qabtaan caqabadaha jaaliyadda haysta iyagoo kaashanaya safaaradda Soomaaliya ee Uganda. Cabdicasiis Maxamuud Cawad Sanweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa kulanka kadib warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxaa afartii maalmood ee ugu dambeeyey safaaradda dalka Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Uganda ku wada shirayey waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, culummada, ardayda, aqoon-yahanka, iyaga oo ka doodayey xaaladaha ay ku sugan yihiin ama marxaladaha ku soo kordhay dadka ku nool Soomaalida ee ku nool dalka Uganda iyo waxyaalo xadgudubyo ah oo ku soo kordhay waddankan, sida dhallinyaradii oo isticmaashay waxyaalo mukhaadaraada iyo gacanqaado iyo dilmo loo geystay dad muwaadiniin oo Soomaaliya oo dadka u geystay ay la shaqeeyaan dad ka mid ah Soomaalidu. Arrimahaasoo dhan waxaa looga wada hadlay shirka. Annagoo kaashanayna dalka aanu martida u nahay ee Uganda, waxaanu ka soo gaaray go'aamo ad adag oo qofka gaarsiin kara mustaqbaladiisa dambe inay wax gaarsiiyaan haddii uusan ka waantoobin amase uusan ku dhaqmin wixii uu meesha u yimid. Qofkii lacalla waxbarasho u yimid inuu waxbarashadiisa ku ekaado, qofkii dhoof u yimid uu dhoofkiisa ku ekaado, qofkii ganacsi u yimid uu ganacsigiisa ku ekaado, qofkii arrimo kale ay kaga xiran yihiinna uu intaa ku ekaado. Laakiin wixii hadda ka dambeeya aan lagu daawan doonin oo aan loogu dulqaadan doonin falalkan sii tarmaya ee ay ugu horrayso dhallinyarada isgacan qaadaysa ee guruub guruubka samaysatay. Waxaan uga mahadcelinaynaa safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkan Uganda, Master Cagabaruur, oo arrintan gacan weyn ka geystay.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagbaruur, ayaa maalmahanba waday sidii safaaradda iyo dhinacyada kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda ku nool xiriir wanaagsan u lahaan lahaayeen, iyo haddii ay ahaan lahayd ganacsatada, ardayda, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka ee jaaliyadda. Yuusuf Maxamed Macalin Shamiir, warbaahinta qaranka.